Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay soo xiganayso majalada lagu magacaabo Turki A7 laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sheegtay inuu saxiixo go'aan in ciidamo ka tirsan dalka Turkiga loo diro dalkaasi Falastiin oo ay dagaaladu ay ku wadaan ciidanka Yuhuudda. Go'aankana madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qaatay islamarkaana ciidamo ugu dirayo dalkaasi Falastiin ayaa waxaa soo xigatay wakaaladda wararka lagu magacaabo Turki A7 ee laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale wakaaladdu ay sheegtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isagu la xanuunsanaya dhibaatooyinka shacabka aan waxba galabsanay reer Falastiin ee lagu xasuuqayo Marinka Gaza. Uu go'aansaday baa la yidhi inuu saxiixo go'aan ah in ciidanka Turkiga loo diro gudaha dalka Falastiin, iyagoo qayb ka noqonaya howlaha gargaarka ee afarta diyaaradood ee dalka Turkiga uu diray dalkaasi Masar, islamarkaana la doonayo inay uga sii gudbaan marinka Rafax dhulka la haystay reer Falastiin. Go'aanka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu qaatay inuu yahay in uu soo yareeyo dhibaatooyinka ciidanka Yuhuuddu ay ka wadaan gudaha dhulalka la haystay reer Falastiin. In ka badan afar diyaaradood oo gargaar ah ayuu madaxweynuhu amray in loo diro dhulalka la haystay reer Falastiin. Go'aankan ciidamada loogu dirayo dalka Turkiga uu qaatay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa durbadiiba ilaa ay haddaysan ka soo hadlin dowladda dalka Israa'iil. Laakiin ma ku qanacsan tahay dowladda Israa'iil in ka socda dalka Turkiga ay gudaha u galaan dhulalka la haystay reer Falastiin si ay garab u siiyaan dadka shacabka maatida ee maalin walba ku dhimanaya gudaha dalkaasi, isla markaana duqeymo arxandarrada ciidanka Yuhuudda ay u geysanayaan? Go'aanka geesinimada leh uu qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ciidankiisa ugu dirayo dhulalka la haystay reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, ayaa noqonaya go'aankii qof shakhsi ah muslim uu qaato islamarkaana ku taageerayo walaalihiisa muslimiinta dhibaatooyinka ay u geysanayeen ciidanka Yuhuudda ee sida arxandarrada ah maalin walba u leynaya islamarkaana u dilaya dadka maatida ah ee haweenka, carruurka, da'da dadka da'da ay ku jiraan. Inkastoo Yuhuudda aysan beegsan karin ururka iyagoo dagaalka kula jira ee Xamaas, gaar ahaan Kataib al Shuhada al Aqsa, weliba Ciisadiin Khazam, aysan u baacdhihi karin awoodaha, inkastoo duqaymuhu ay ku hayaan oo keliya taasi awooddeedu noqoto ciidanka Yuhuudda ay ku garaacaan goobtaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hadlay oo uu sheegay in haddii Israa'iil ay la dhaqan noqoto ururka Xamaas oo kale, ay dowladda Turkiga ay la dhaqmi doonto sidii urur iyagu ka dhisan Bariga Dhexe, aysan u aqoonsan doonin dowlad ka jirta dhulalka la haystay reer Falastiin ee la yidhaahdo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay soo xiganayso majalada lagu magacaabo Turki A7 laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sheegtay inuu saxiixo go'aan in ciidamo ka tirsan dalka Turkiga loo diro dalkaasi Falastiin oo ay dagaaladu ay ku wadaan ciidanka Yuhuudda. Go'aankana madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qaatay islamarkaana ciidamo ugu dirayo dalkaasi Falastiin ayaa waxaa soo xigatay wakaaladda wararka lagu magacaabo Turki A7 ee laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale wakaaladdu ay sheegtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isagu la xanuunsanaya dhibaatooyinka shacabka aan waxba galabsanay reer Falastiin ee lagu xasuuqayo Marinka Gaza. Uu go'aansaday baa la yidhi inuu saxiixo go'aan ah in ciidanka Turkiga loo diro gudaha dalka Falastiin, iyagoo qayb ka noqonaya howlaha gargaarka ee afarta diyaaradood ee dalka Turkiga uu diray dalkaasi Masar, islamarkaana la doonayo inay uga sii gudbaan marinka Rafax dhulka la haystay reer Falastiin. Go'aanka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu qaatay inuu yahay in uu soo yareeyo dhibaatooyinka ciidanka Yuhuuddu ay ka wadaan gudaha dhulalka la haystay reer Falastiin. In ka badan afar diyaaradood oo gargaar ah ayuu madaxweynuhu amray in loo diro dhulalka la haystay reer Falastiin. Go'aankan ciidamada loogu diray dalka Turkiga uu qaatay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa durbadiiba ilaa ay haddaysan ka soo hadlin dowladda dalka Israa'iil. Laakiin ma ku qanacsan tahay dowladda Israa'iil in ka socda dalka Turkiga ay gudaha u galaan dhulalka la haystay reer Falastiin si ay garab u siiyaan dadka shacabka maatida ee maalin walba ku dhimanaya gudaha dalkaasi, isla markaana duqeymo arxandarrada ciidanka Yuhuudda ay u geysanayaan? Go'aanka geesinimada leh uu qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ciidankiisa ugu dirayo dhulalka la haystay reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, ayaa noqonaya go'aankii qof shakhsi ah muslim uu qaato islamarkaana ku taageerayo walaalihiisa muslimiinta dhibaatooyinka ay u geysanayeen ciidanka Yuhuudda ee sida arxandarrada ah maalin walba u leynaya islamarkaana u dilaya dadka maatida ah ee haweenka, carruurka, da'da dadka da'da ay ku jiraan. Inkastoo Yuhuudda aysan beegsan karin ururka iyagoo dagaalka kula jira ee Xamaas, gaar ahaan Kataib al Shuhada al Aqsa, weliba Ciisadiin Khazam, aysan u baacdhihi karin awoodaha, inkastoo duqaymuhu ay ku hayaan oo keliya taasi awooddeedu noqoto ciidanka Yuhuudda ay ku garaacaan goobtaasi.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hadlay oo uu sheegay in haddii Israa'iil ay la dhaqan noqoto ururka Xamaas oo kale, ay dowladda Turkiga ay la dhaqmi doonto sidii urur iyagu ka dhisan Bariga Dhexe, aysan u aqoonsan doonin dowlad ka jirta dhulalka la haystay reer Falastiin ee la yidhaahdo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay soo xiganayso majalada lagu magacaabo Turki A7 laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sheegtay in uu saxiixo go'aan in ciidamo ka tirsan dalka Turkiga loo diro dalkaasi Falastiin oo ay dagaaladu ay ku wadaan ciidanka Yuhuudda. Go'aankana madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qaatay islamarkaana ciidamo ugu dirayo dalkaasi Falastiin ayaa waxaa soo xigatay wakaaladda wararka lagu magacaabo Turki A7 ee laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale wakaaladdu ay sheegtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isagu la xanuunsanaya dhibaatooyinka shacabka aan waxba galabsanay reer Falastiin ee lagu xasuuqayo Marinka Gaza. Uu go'aansaday baa la yidhi in uu saxiixo go'aan ah in ciidanka Turkiga loo diro gudaha dalka Falastiin, iyagoo qayb ka noqonaya howlaha gargaarka ee afarta diyaaradood ee dalka Turkiga uu diray dalkaasi Masar, islamarkaana la doonayo inay uga sii gudbaan marinka Rafax dhulalka la haysta ee reer Falastiin. Go'aanka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu qaatay inuu yahay in uu soo yareeyo dhibaatooyinka ciidanka Yuhuuddu ay ka wadaan gudaha dhulalka la haystay reer Falastiin. In ka badan afar diyaaradood oo gargaar ah ayuu madaxweynuhu amray in loo diro dhulalka la haystay reer Falastiin. Go'aankan ciidamada loogu dirayo dalka Turkiga uu qaatay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa durbadiiba ilaa ay haddaysan ka soo hadlin dowladda dalka Israa'iil. Laakiin ma ku qanacsan tahay dowladda Israa'iil in ka socda dalka Turkiga ay gudaha u galaan dhulalka la haystay reer Falastiin si ay garab u siiyaan dadka shacabka maatida ee maalin walba ku dhimanaya gudaha dalkaasi, isla markaana duqeymo arxandarrada ciidanka Yuhuudda ay u geysanayaan? Go'aanka geesinimada leh uu qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ciidankiisa ugu dirayo dhulalka la haystay reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, ayaa noqonaya go'aankii qof shakhsi ah muslima uu qaato islamarkaana ku taageerayo walaalihiisa muslimiinta dhibaatooyinka ay u geysanayeen ciidanka Yuhuudda ee sida arxandarrada ah maalin walba u leynaya islamarkaana u dilaya dadka maatida ah ee haweenka, carruurka, da'da dadka da'da ah ay ku jiraan. Inkastoo Yuhuudda aysan beegsan karin ururka iyagoo dagaalka kula jira ee Xamaas, gaar ahaan Kataib al Shuhada al Aqsa, weliba Ciisadiin Khazam, aysan u baacdhihi karin awoodaha, inkastoo duqeymuhu ay ku hayaan oo keliya taasi awooddeedu noqoto ciidanka Yuhuudda ay ku garaacaan goobtaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hadlay oo uu sheegay in haddii Israa'iil ay la dhaqan noqoto ururka Xamaas oo kale, ay dowladda Turkiga ay la dhaqmi doonto sidii urur iyagu ka dhisan Bariga Dhexe, aysan u aqoonsan doonin dowlad ka jirta dhulalka la haystay reer Falastiin ee la yidhaahdo Israa'iil.